Bismi illaahi raxmaan raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan mar kale daawadayaal, meel kastoo aad naga daawanaysaan, waana barnaamijkeenii ra'yiga oo toddobaad walba aad daawataan. Toddobaad walbana barnaamijkan waxaynu ku soo qaadnaa qodob aan isleenahay markaasi ee bulshada daawadayaashu meel kastoo ay joogaan waa ay ka hadli karayaan oo fikirkooda way ka dhiiban karayaan, iyadoo qodobkaasi uu markaasi ku saabsanaan doono ama siyaasad ama dhaqaale ama bulsho. Had walba qodobkii markaa telefishinka Universal barnaamijkiisa aad ka dhehataan aad kala kulantaan, kadibna adinkoo jooga dacalada dunida aad fikirkiina ka dhiibataan. Raalli marka la yidhaahdo ra'yiga, waxa weeye fikirka qofka ee saliimka ah ee uu dhiibanayo, isagoo siduu u arko isagu markaa u cabiraya. Daawade, qodobkeenani wuxuu daaran yahay dhaqan xumida ama dadka qaar ay u yaqaanaan magaalo joognimo xumo, taasoo macnaheedu uu yahay dadka Soomaaliyeed marka la fiiriyo inta af Soomaaliga ku hadashaba, dadku waxay isugu yimaadaan meelo kala duwan oo ay wax ku bartaan ama ay bucsharo ku samaystaan ama degaan ay wada degan yihiin, taas oo ay mar walba wadaagayaan nolosha, ayna kulmayaan oo ayna is arkayaan. Waxay iskala kulmayaan dabeecado kala duwan oo markaasi dadkaasi ay leeyihiin, oo qof walba dabeecaddiisa uu halkaa ku soo bandhigayo, taasoo qofka kalena uu arkayo, oo dadka qaar ay dhici karto dabeecadahoodu inay yihiin kuwo isku mid ah oo ay u arkaan inay wanaagsan tahay dabeecadda ama dhaqanka qofkaasi. Dadka qaarna ay u arki karayaan dabeecadda dhaqankaas qofkaas ama dadkaas inaanay habboonayn marka la isla joogo, oo waxaasi la yidhaahdo waa magaalo joognimo xumo ama waxaa la yidhaahdaa waa dhaqan xumo. Maaha macnaheedu marka la yidhi magaalo joognimo xumo in loo tirinayo qofka inuu yahay reer miyi, sababtaa qofka reer miyigaahi xuquuq ayuu leeyahay, maxaa yeele nolol fiican ayuu ku nool yahay, ama waa beeraley ama waa xoolo dhaqato, laakiin noloshiisa ayuu si fiican u maareeyey, qoyskiisa ayuu si fiican u dhaqay. Noloshiisii markuu si fiican u dhaqana waxa uu noqday qof ay ka maqan tahay oo keliya qayb ka mida nolosha oo ah qaybta magaalada. Dadka magaalada deganina waxay isu arkaan inay yihiin ayagu dad aan reer miyi ahayn oo ilbaxa. Marka ilbaxnimadii ayaad moodaa dadku inaanay isku si aanay u wada fahminin. Qofka miyiga jooga ee diinta bartay, ee caaqilka ah, ee reere leh ama reer leh, ee xoola haysta, ee ilaahay isku xiran, ee maxaa ka maqan? Wax ka maqani ima muuqdaan inay jiraan, maxaa yeelay kalaamkii ilaahay ayuu xafidsan yahay, oo waxa uu yahay qof diinta ku xiran oo dhaqan wanaagsan oo dadku ay u yimaadaan oo ay su'aalo weydiiyaan, oo haddii laba qofood isqabato markaa kala bixiya. Laakiin dadka qaar waxay u arkaan haddii qofka uu miyiga ka yimaado inuu yahay kaa naga daaya ama taa naga daaya, waa reer baadiye. Waxaa jira kuwo miyiga aan ahayn oo magaalada ku dhaqan, laakiin dhaqankooda xumaa karo marka loo fiiriyo qaabka dadka ay ula dhaqmaan. Matalan, adoo magaalada degan, magaaladu marka aan leenahay Soomaaliya ka mid noqon kartaa, adigoo qurbaha jooga Yurub ama waqooyiga America oo Soomaaliya ama dunida Carabta joogay ayay ka mid noqon kartaa, ama Afrikada kale, ayaad qof casuuntay. Qofkaa aada casuuntay gurigaagii ayuu saacaddii ballanta yimid. Qofkii waad soo dhoweysay, kuraastii guriga mid ka mida ayaad u tilmaantay oo tiri halkan kusoo dhowow oo fadhiiso. Qofkii wuu fadhiistay. Waxa ay u muuqataa markaas qofkaasi waa la marti qaado, waa la marti soorayaa, guriga intuu joogana aadaa looga warhaynayaa ilaa ay ka dhammaanayso sababtii arrintii qofkaasi uu guriga u yimid, rag ama dumar. Dadka qaar waxaa jira aan markii la fadhiisiyey fadhigooda aan ku ekaanin, oo dhaqankooda iyo dabeecaddoodu ay tahay inay wax fiirfiiriyaan ama ay wax dagdayaan, oo ka bilaaba halka ay fadhiyaan inay dhinacyada eegaan, oo ku xejiya inay baaraan meelaha sida telefishinka agtiisa ama miisas meesha yaalla qaanadahooda inay furaan oo ay wax fiiriyaan, ee buuggaani muxuu ahaa, kani muxuu ahaa. Oy dhici karto inay ka kacaan qolkii fadhiga oo qolka hurdada ee qofka marti qaaday ay u gudbaan ee faamilka ama qoyska, oo ay fiiriyaan ay yidhahdaan armaajadan cusub ama sariirtan cusub ama sawirkan meesha ku dhegan maba ogeyna goormaa la keena, oo weliba ay gudaha usii galaan, rag ama dumar wuxuu doonaa ha ahaado, oo ay armaajada furaan oo yidhaahdaan gabadhii oo dharkan tirada badan oo quruxda badan xaggee buu ka yimid, oo qofku aanu kusii ekaanin jiifkii ee uu sii gudbo uu tago xaggii jikadii ama halkii madbaqii wax lagu karinayay, oo uu yidhahdo maanta maxaa la kariyey, ma bariisba, ma baasta, hilib ma noo kariseen, iyo arrimo lamida. Qofkaas intuu waxaa samaynayo uma arko inay dhibaato tahay. Waxaa jirta in qof waddo uga hor imanayo, isma yaqaaniin, markaasuu leeyahay tumaad ahayd. Gabadhii way yaabaysaa, waxay leedahay heble ayaan ahay. Hallak anigu heble kuma weydiina, reerkaagaan ku weydiiyey. Ismana garanayaan, waa dhaqanka qofkaas. Waxaa laga yaabaa nin inuu waddo uga hor yimaado gabar oo dhowr maalmood u arko, uu yidhaahdo heblay adigu dhowr jeer baad meeshan martay, waanaad xoogaa qurux badan tahaye, ma iska kaa biyo biyeysto, oo ula jeedo ma ku guursado, laakiin gabadha xaggeeda taasi aanay ka ahayn hadal wanaagsan oo la yidhi.
Arrimo noocaasa iyo wax la mid ah oo dhaqan xumaa ayaa jira oo dadka qaar ay u arki karaan inay tahay magaalo joogno xuma ama dhaqan maaragta xuma. Qofkaa hor yimid oo ku dhihi karo niyo jaakadaada waa qurux badanta iisiib, ama jaakadaada, ama gabar la yidhi ee dharka aad sidataa waa qurux badan yahay iisiib, iyo arrimo la mid ah. Meelaha qaar marka la isugu yimaado waddamadan ama waddankeeniiba, waxaa jira meelo dadku ay fadhiistaan ay ku sheekaystaan oo laba labo, saddex saddex loo fadhiyo, oo ay dhici karto dadkaas si tartiiba inay hadlayaan, laakiin dadka kale ee Soomaalidu ay dhici karto in iyagoo isla fadhiyana ay xoog u hadli karaan oo dadka tensionkooda ama yani dhagahooda uu ku dhacaya hadalkooda. Ama haddii baska la saaran yahay oo kale, nin gadaal fadhiya iyo qof hore fadhiya ay wada sheekaysanayaan, war ii waran iyo kii damboole waa la fiican yahay, oo dadkii baska fadhiyo o dhan dhammaan ay eegayaan labada qofood, luqadoodana ma fahmayaan, laakiin siday u sheekaysanayaan. Ama waddooyinka la maro ee wadda lugeedka ah ama marshibiyadiga loo yaqaano ama sidewalk loo yaqaano, in dadkeennu ay istaagaan laba laba iyo saddex saddex oo ay xirtaan oo ay ku sheekaystaan oo aysan u aaba yeelin ee dadka waddada maraya. Yacni waa dhaqan xumo ama magaalo joogno xumo waa la odhan karaa. Marka waxaan jecelnahay inaynu isla qaybsanno sidee waxyaabahaas aan sheegay iyo waxa aad ku dari kartaanba ee looga hortegi karaa si dhaqan wanaagsan ama isla joog wanaagsan uu u yimaado. Taa ayuu barnaamijkeenu daaran yahay oo aan filayo inaanu ahayn mid kugu abuuri kara markaad fikirkaaga ka dhiibanaysid wax la yaab leh oo aan laga jawaabi karin. Waan filayaa qof kastoo idheehanaya inuu garanayo dad dhaqankaas leh, ama ay dhici karto adiga laftaada ee daawanaya inaad dhaqankaas leedahay ood istiraada caawa adiga ayaa lagu galay oo lagaa sheekeynaya. Teleefanadana way noo furan yihiin. Waxa aan rajaynayaa inaynu si fiican aynu u wada sheekaysano oo aanu ugu yaraan isugu keenno meel wanaagsan qaabka iyo sida dhaqamada aan sheegay iyo kuwa lamida aynu u bedeli karno. Waana mahadsantihiin. Laynka telefoonka ugu horreeya ayaan markan aan u bilaabaya. Asalaamu calaykum waraxmatullah wabarakaatu.
Calaykum salaam.
Ha walaal, codkaaga adoo kor u qaadaya, magacaaga?
Maamo Soomaaliyeed weeye.
Haye walaal, magaalo joognimo xumada ama dhaqan xumada maad fahamtay?
Aada iyo aad baan u fahmay, waana ku mahadsantihiin.
Haye.
Waxaana loo baahnaa in mar walba si joogta in looga wada hadlo.
Waan gartay.
Waxaan ku talin lahaa horta magaalo joogxumada waddankeennii baan kala nimid oo wax Yurub aan ka helna keliya ma aha.
Waa gartay.
Taasna waxaa keentay bulshadii oo isdhex gashay miyigii iyo magaaladii.
Waa gartay.
Qof walbana uu iska dhigahaya inuu yahay qofka keliya oo wax fahma.
Waa gartay.
Kii kalena hoos u dhiga.
Waa gartay.
Marka aniga waxaan ku talin lahaa iyadoo iimanka ay aada u badan yihiin in isku meel laga arko, asluubtana xoog loo qaado. Sababta waxaa weeye laba qof baa sidaa u sheegtay, bas bay iskugu imaanayaan. Sheeko ayay gelayaan. Dadkii kale qof jiran baa ku jiro, qof daalan baa shaqo ka soo baxaa ku jiro, ilmo yar yar baa ku jiro, tallaago aada u dheer dheer buu ku hadlaya.
Aad iyo aad.
Isma ogo markii la yidhaah naga aamusna, afarta ay afka ajnabiga aan barana oo qalada ayuu ku hadlayaa.
Waa gartay.
Sababta qofka wax bartay maba isu quuro inuu saas uu sameeyo arrimahaas.
Aad iyo aad, aad iyo aad baad u mahadsan tahay.
Taada kale, jidka qof baa maraya meesha, dumara ama raga, waxaa lahaye hebla saa tahay.
Haye.
Ma yaqaano assalaamu calaykum ma oran. Saa tahay. Wallaahi qof wanaagsan baa tahay, halkee baad degan tahay?
Haye.
Ina ayaa tahay.
Haye.
Ya ma lagu qabaa? Waxaasoo kale asluub xumo waa qof aadan aqoonin inaa ilaa heerkaas aa wax weydiiso ma wanaagsano. Xagga dharka markaan ka hadlo, dharkii dhaqanka loo xirto waa qaldan yahay, rag iyo wiil.
Sax.
Waxaan ku dayanay dad islaameed. Annaga dhaqan iyo hiidaan lahayn, dhar wanaagsan oo asturan baan qaadan jirnay. Walow ay markii dambe xoogaa xoogaa arrimihii aan dhex galnay, waxaasoo nooga yimaadaan ama Cadan ama Jabuuti ama meelo kale, dhar khafiifa oo qaaliya $100 baan laga bixinahayo hal shay keliya. Dhibaato weeye.
Waa gartay.
Hanuuninta telefishinkana guud ahaan baad uga hadashaan, laakiin hoos uma daadegtaan oo runta dadka uma sheegtaan.
Aad.
Waxaa kaloo jira oo aad iyo aad
Waan filayaa in aan heli doono barnaamijyo badan oo arrimaha noocaasi aan uga hadli doono, waana wax wanaagsan in la istusaaleeyo marba waxa habboon, qaabka habboon, dhaqanka habboon, sida wanaagsan, waxa wanaagu uu ku jiro. Marka laleeyahay magaalo joognimo, macnaheedu ma aha magaalada ayaad joogtahay saa doonta u dhaqan, ma aha macnaheedu. Waxa weye macnaheedu inaad si wanaagsan u dhaqantid, macaamil dadka adiga kula mid aho Soomaalida iyo kuwa kale. Waa kaaga mahad celinayaa barnaamijka inaad nagala qayb qaadatay. Laynka kale ayaanu gudbayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullah wabarakaatu.
Salaamu calaykum.
Ha walaal, codkaaga ma maqlayo.
May maqasha hadda?
Ha, hadda waan ku maqlaa, codkaaga kor u qaad walaal.
Salaamu calaykum.
Calaykum asalaam. Weli codkaagu sibuu u gaaban yahay, codkaaga kor u qaad walaal.
Salaamu calaykum.
Ha, hadda waan ku maqlayaa. Calaykum asalaam.
Ha, macnaha barnaamijka aan rabaa no.
Ha walaal. Ya?
Ha.
Maxaa tiri? Waa hagaag, laynka kale ayaanu gudbaya. Asalaamu calaykum waraxmatullah wabarakaatu.
Ha, calaykum salaam waraxmatullahi barakaatu. Cagma dhiga.
Ha walaal, kusoo dhawow barnaamijka. Ma la socotaa qodobka laga hadlayo?
Ha, waan la socdaa. Waxa weyn laga hadlayo waa magaalo joogxumada.
Bal arrintaa adiga ma soo martay weli?
May, imay soo marin, laakiin dadka waan la yaabaa waxaa ku dhaqma.
Maxaa kamid a mathalan waxyaabaha aad la yaabta adoo codkaaga kor u qaadaya walaal?
Waxaan la yaabaa dadka intay gurigaaga imaadaan hareerihiisa fiirfiirinaya, waxa yaala egeegaya.
Haye, maxaa kale? Waa hagaag, gabadhaasi laynka ayaa ka go'ay, waan ka xumahay. Laynka kale ee telefoonka. Asalaamu calaykum waraxmatullah wabarakaatu.
Wacalaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu.
Ha walaal, kusoo dhawow barnaamijka. Ka waran magaalo joognimo xumida ama dhaqan xumida, sideed u aragtaa adigu? Mase waxaasoo dhan ma jiraan baad leedahay?
Ugu horantii waa Maxamed Cabdullaahi oo joogo dalka Norway, gaaraan magaalada Oslo. Runtii aad ayaan usoo dhaweynaya barnaamijkan quruxda badan aad daadihinaysid, mawduuca uu ku saabsan yahay oo ah magaalo joog xumada.
Haye, waa gartay.
Horta runtii Soomaalideena waxaan ku maamaadaa dhar magaalo sida loo xirto way fududahay, laakiin dhaqan magaalo sida loo qaato way adag tahay. Taas horey maamaada Soomaalida ugu jirto. Marka dadka Soomaaliya joogo waxyaalo badan oo waxaa jira oo annaga dhaqankeena ah oo adeeradeen ama awowayaashan ayaa naga celinaya oo dhahaya waxaasi waa xun yihiin, waxaasi waa fiican yihiin. Markaas qof waxaa tahay oo tarbiyeysan, laakiin sida aan u imaanay waddamadan qurbaha ama Yurub ama Maraykanka, dadkii dhaqankii Soomaaliya qaarkood way ka tageen oo dhaqamo kale ku biireen oo si kale u qaateen.
Si fiican. Waa gartay. Waa gartay.
Marka waxaa jiro waxyaalo dadka aan u imaanay oo ayaga caado u ah, iyo waxyaalo waxaa jiro waxo ayaga caado u yihiin annaga, laakiin oo wax xun ay noo yihiin, wax annaga caadan oo ah ayagana ay u yihiin wax xun.
Aad iyo aad.
Haddii aan tusaale usoo qaato waddooyinka waxyaalaha ay ku sameynayaan oo waxyaalaha xunxunka ah, agtooda waa dhaqan ay ka yihiin in ninkii naagta inay waddada iskugu dhegaan, laakiin anaga waddankeeni dad muslim aan ahnay waa dhaqan xumay noo tahay.
Ha. Aad
Laakiin waxaa jirta Soomaali badan oo waxyaalahaas u maleeyo in ay dhaqan tahay oo qaata oo wadan dhaqankoodiina ka tagi, laakiin ku dhahayo waa iska caadi, adduunkan waa la horumaray, dimuqraadiyadaa jirto, waa iska caadi wixii.
aad. Middan ku saabsan dadkan nidaamyaha jira, mathalan waddooyinka waad aragtay, waxaa la dhigay baallo taagtaagan oo caaga oo loogu talagalay qashinka in lagu rido.
Marka
Afafka wadamadaasa lagu qoray in qashinka lagu rido, in xanjada lagu rido, wixii warqado aad gacanta ku haysid. Soomaaliga qofka ah qaarkood, maaha kulligood, iyadoo wixii u dhow yihiin rag ama dumar oo uu u jiro hal tallaabo ayuu ku tuurayaa dhulka. Sharciyaha soo baxay, ganaax baa yimid. Ganaaxaas waxa uu ku odhanaya haddii xanjadii aad dhulka ku tuurtay intaasaad bixinaysaa, haddaad istiraa sii muran oo maxkamad ay tagtana lacag badan baa ay sii noqonaysaa. Maxaa u diidaya qofka marka hore waxaa la sheegay inuu raaco? Isla weynidani Soomaalida inteeda badan ku jirtaa maxay tahay kula tahay?
horta runaantii waa waxyaalaha oo waddamadan aan imaanay, waxyaala micnihi waxaa jira oo aad la yaabaysid. Hadda sida hadda aad sheegay sidoo kale, Soomaalidana horta waxaan ahnay dad aad u madax adag haddii si loo fiiriyo, laakiin markii aan waddamadan aan imaanay aan usoo cararnay, waxyaala waxaa jiro oo qofkii Soomaaliga ah uu ku qasban yahay in uu sameeyo, laakiin markii waddankiisa uu joogo uu isdhahay alla leeyahay haddii sidaan aan Soomaali oo dhan ay ahaan lahayd waddankooda horumar iyo qashin iyo dhibaato mala arkin.
Ha
Hadda tusaale markii aad xanjo aad cuntid oo kale, waddada aad socotid, dad caddaan ee ku ag socdaan oo kale, in aad agtooda aad tuf ku dhahdid waad ka xishoonaysaa. Adiga hadda si kasta aad u dabeecad xun tahay, si kasta aad u xun tahay, si kasta aad u xanaaq badan tahay, dadka caddaanka markay ku hor socdaan waad welwelaysaa.
ha
Waxaad leedahay haddaad ku tuftid amaa lagu dhahaa Waryaad ka qaad, waana sax, ka qaadaa lagu leeyahay, waddanka adiga ma lihid, moogta.
Aad iyo aad.
Waad ku qasbantay inaad qaad.
Aad iyo aad.
Si sharciyeysan waxaa jira meelihii oo qashinka lagu shubay. Qofkii Soomaaliga ah marka automatic wixii waxaad arkaysaa markii koowaad waad ku indha adagaysaa, waxaad leedahay iska daaniyo, ha ku ridin. Maalinta dambe waxaad arkaysaa adoo si automatic adoo wixii lagugu si micii dadka waxaad arkaysaa sidee nidaamkay u samaysteen, nidaamkii raacaysa. Haddaa nin reer magaal tahay oo akhyaar aad tahay oo aqli aad leedahay, waad qabanaysaa xanjadii, waa ku ridaysaa. Haddaad qashin wadid, meelaa ku ridaysaa.
Aad iyo aad.
Hadda qashimada, meelaha qashimada oo kale, waxyaalaha qashimada waxaa leeyahay shidaalaa laga sameeyaa, sida baabuurta shidaalka ku socdaan oo kale, dadka xayeysiina boorarka lagu dejiya.
Aad iyo aad.
Marka qofkii qashinkii meeshuu ku ridaa, qashinkii ayaaba u baahanba dawladda.
Aad iyo aad baan kaaga mahad celinayaa inaad barnaamijka nagala qayb qaadato adigoo jooga Norway, magaalada Oslo. Laynka kale ee telefoonka ayaanu gudbayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullah wabarakaatu.
Calaykum asalaam waraxmatullah xagta.
Ha, kusoo dhawow barnaamijka. Magacaaga, walaal?
Waa Daawud Iman oo kala soo hadlaya Dooxa, Qatar.
Maasha Allah, Daa'uud Iman, Qatar marka la joogo, magaalo joognimo xumada iyo dhaqan xumada ma ka jirtaa ay kula tahay?
Waa si fiican ay uga jirtaa, oo macnaha nidaamka waddanka u degsan dad fara badan ah oo macnaha qaldana aa taagan waddanka ku nool hadda.
Haye.
Kasaxabiibsiga markii ay ka cabaan dariiqay ku dhex tuurayaan.
Waa gartay.
Laba tilaabo kadib gumaamada taallo ma isticmaalayaan.
Waa gartay.
Sababta waxa keenayana waxa waaye 22 sano aysan nidaam dawlad aysan soo arkin dadkan.
Laakiin waxaa jira, Daa-uudow, dad waxbartay, shahaadooyin haysta oo baabuurta markay wataan oo ay shaaha ka cabaan koobka dariishada ka tuura, bacda dariishada ka tuura. Nidaamkaasuna meel qabtaa ma jirto. Marka kii wax bartay oo aan dagaaladaba joogin ee saa samaynaya, isaga maxaa haya?
Waa haddaba waa dhacdaa oo dad fara badan oo macnaha ninkii aqoonta oo dawladnimadii wax soo maray, nidaam soo arkay kuma dhaqma, laakiin dadka 22-kan sano oo ku qaangaaray dawlad la-aanta ayaa u badan dhibaatadaas. Waa hadda koobka haddii aad tuurto, baabuurka ka dhex tuurto, 300 oo riyaal waay. Candhuufta haddii aad tuurto waa 200 oo riyaal. Saas ayaa hadda macnaha waddankan nidaam.
Haddii taa Marka haddii lacag la sheegay ee ganaaxa way joojinayaan, ayadoon ganaax laysla gaarin, maxaa kalifaya inay ku ridi waayaan? Sow xoogaa isla weyni qaabdarani kuma jirto oon odhan karno meelay ka timid lama yaqaan?
Waxaa dhibaatada nahayo waxa waaye waa 22-ka sano dawlad la-aanta oo dad ama dawlad weligood aan arkin, ku dhashay dawlad la-aan, ku barbaaray dawlad la-aan.
Aad iyo aad.
Dhibaatada dadka hayso waa taas ayay u badan tahay.
Aad baad u mahadsan tahay, Daawud, waa kaaga mahad celinaya adigoo Qadar Dooxa jooga inaad maaragtay barnaamijka nagala qayb qaadatid, maasha Allah. Laynka kale ee telefoonka. Asalaamu calaykum waraxmatullah wabarakaatu. Halo, asalaamu calaykum. Halo, halo, asalaamu calaykum.
Alo, calaykum salaam.
Ha walaal, kusoo dhawo barnaamijka, codkaaga wuu igu gaaban yahay.
Haye walaal, ii gudbi.
Ha, waa lagu gudbiyey, cagmadhigaa kula hadlaya walaal.
Halo, asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam walaal, kusoo dhawo, magacaaga?
Walaal, magacayga waa Muxuba Cali Xoosh.
Xaggee joogta walaal? Halo, waagaag, Muxuba Cali Xoosh, waxaad moodaa in telefishinka iyo telefonka xoogaa isaga khaldameen. Laynka kale, asalaamu calaykum waraxmatullah wabarakaatu.
Halo, waan ku maqlaa xaaji, cali salaamtullahi barakaatu.
Ha walaal, magacaaga? Qofkaasna telefonku waa ka go'ay, waan ka xumahay. Laynka kale ee telefoonka, asalaamu calaykum waraxmatullah wabarakaatu.
Wacalaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Ha walaal, kusoo dhawo barnaamijka, magacaaga?
Magacayga Marina idaacagta xaji.
Maryan, magaalo joogxumada xaalkeeda ma la socotaa?
Aad iyo aad.
Bal iiga waran.
Wallahi walaalow macaanow dhibaat.
Ha, halow, may maqlaysaa Maryan?
Si fiican, si fiican.
Ha, TV-ga iska gaabi fadlan ee igala soco telefoonka, iiga waran. Wallahi baad itiri, waa dhaaratay.
Ha, dhibaatada ka jirta magaalo joog xumada waddankan aan ku noolnahay.
Ha, waa ku maqlayaa. Hadalkaaga ha goynin.
Waxaa ka mid ah walaalow dadka Soomaalida ee sida aa u sheegtay basaska markay saaran yihiin qaylada ay qaylinayaan labada qofood iyo saddexda saddex qofood oo hal mar wada sheekaysanayso baskii dhexdiisa la saaran yahay.
Waa gartay.
Oo aadan dhihi karin walaalow wax yar codkaagii hoos u dhig, qofkii haddii aa ku tira intaas wuu kaa xanaaqa.
Waa gartay.
Waxaa kasii daran markii eeraboorada iyo meelahaas ay ku kulmaan, dadkao dhan waa wada waa safraan oo waa baxaan.
Waa run.
Annaga laakiin waa ka duwanaya. Airboorka markaad tagtid waxaad dareemaysaa inay ilmihii dadkii la hadlaynin, waxay sameynayaan ka celinaynin, ay habrihii ilmaha watay iyo odayaasha ilmaha watay ay si canaan ina canaantaan ilmihii aysan celinaynin.
Aad iyo aad.
Marka walaalayaalo, wadanka aan joogno annaga kalama imaanin wadankeena magaalo joog xumada.
Waa run.
Meeshaan joognay wadan wuxuu ahay dad reer magaalo joogo oo fiican oo sharaf iyo nidaam iyo kala dambeyn leh. Marka meeshaan la yimidna waa inay sidii dadkii ku dhaqmaayeen lagula dhaqmaa.
Aad iyo aad.
Intaas keliyaan kugu darsanaa walaalo.
Haddaan su-aal ku weydiiyo, dhaqan xumida ama magaalo joogno xumida ma ku dari karnaa midan ah, laba gabdhood oo saaxiiba ayaa waxaa laga yaabaa in xiriirkooda uu xumaado, mid kamida ayaa gurigeedoo kale bedelaysa oo alaab cusub keensanaysa. Tii ay isku xumaayeen waa loo sheegay, laakiin alaabtii nooceedii ma taqaano. Saaxiibteed inay ku tiraahdo heble hebeley, heble hebel waa isku fiicnaa jirnay, iskuma fiicnin, gurigeedana way bedeshay, ma intaad tagtid alaabta ay keensatay iiga soo warrantid, kalarkeeda iyo waddamada lagu soo sameeyey ee warbixintaas ii keentid. Arrintaas jiirada dheera ee la maraysa tani iyo dhibkaas ma odhan karnaa dhaqan xumo iyo magaalo joogno xumo waay?
Taas dhaqan xumo maahan horta. Naagaha sidoodaba, ama Soomaali ha ahaato ama qof kale ha ahaado, waa naag, waa sideedaba waa fiiro dheer tahay.
Ha. Waa gartay.
Aniga laakiin waxa midka koobiga ee oo naagaha Soomaalida oo midan waxay samayso iyadan tan kale inay iyadan qasab ku tahay inay samayso.
Ha.
Waxba uma arko, waa gabdho Soomaaliyeed hadday kala maseeraan oo midaan mid alaabta u taala exactly ay tan kalena rabto.
Ha.
Qofka waa naqan karaa inuu waxaan qofka waa saaxiibkiisa oo haysto inuu iibsado.
Aad iyo aad.
Taas I don't wax problema kuma qabo aniga, koobiga daahyaha iyo kuraasta iyo waxaas ay kala sameynayaan. Laakiin waxa keliya problemka aan ku qabna waxa waaye ceebta Soomaalida markay socoto, ceeb socoto inay ka dhigaan qofkii Soomaalida oo qof walba laga yaqaano qaylada dheer, basaska markay soo raacaan tasarufaada xun ay ku dhaqmayaan.
Ha.
Xataa ma aha naagaha basaska raaco kale, xataa nimanka markay jidadka istaagaan ay afar iyo shan u istaagaan ay hal meel ku wada sheekeysanayaan, dadka kale inay u baneeyaan ay siiyaan space ay maraan, meel lagu sheekaystaa jirto, coffee shopaa jiro, orda taga ku sheekaysta.
Ha. Ha. Aad iyo aad.
Maahan inay laamiga istaagaan ay ku qayliyaan, albaabka iskuulka hortiisa ay group ku istaagaan.
Aad iyo aad.
Walaalo, wax badanoo waxaa jiro oo iska xun oo dhaqankeenina dhaqankeena maahan waxaas annaga, laakiin waa wax ay barteen Soomaalida ba inay iska bedelaan 100% ay fiican tahay.
Aad iyo aad.
Waana mahadsan tahay.
Aad baa umahadsantaha Maryan, waa kaaga mahad celinaya barnaamijkan aad nagala qayb qaadatid. Laynka kale ee telefoonka, asalaamu calaykum waraxmatullah wabarakaatu.
Salaam.
Ha walaal, kusoo dhawo barnaamijka, magacaaga?
Doctoresa Xaawa.
Haye, maxaad odhan lahayd magaalo joogno xumada adigu ka waran?
Wallahi ani gabadhaas waxay qabtaan la qabaa ay sheegaysay.
Haye.
Maxaa yeelay
Ha walaal, maxaa yeelay kuu maraysaa?
waxaan dhihi lahaa
Ha.
horta magaalo joog xubnada keliya ma aha dadka inay hadlaan meel wada taagnaadaan.
Haye.
Dhibaatada waxay naga haysaa horta basaska. War basaska waxaa jira markay soo galaan dadkeena waa laga yaqaanaa, dadka waana la dhibsadaa.
Waa gartay. Haye.
Waxaan arkaynaa in markii la hadlo ay hadlaayaan, qof bay la hadlaayaan ama way caraysan tahay, gurigeedii bay ka caraysan tahay cayaalkii ninkii.
Haye.
Markaasay waxay ula hadlaysaa, canaananaysaa cayaalkii, waxay u canaananaysaa inay hor taagan taho kale.
Yacni waxay ka urinaysaa caro ay kala timid guriga.
Ay kala timid cunugeeda, war guriga xera, war albaabka xera, war saanyala, inay hor taagan tahay cunugeedii oo kale.
Waa gartay. Waa gartay.
Haddana waxay ku dhex jirtaa mustacmalkii, baskii bay saaran tahay, dadka way dhibsanayaan, dad daalan baa ku jiro, dad soo shaqeeyaa ku jiro, dad waxaa ku jira beeshino ah oo dhibsanaya hadalkaba.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Ma fahamtay? Haddana ma isbadtigaraynaysa intaas oo markii lasoo fiiriin waxay isu qaadanaysaa shut up ayay ku dhehaysaa dadkii.
Ha. Yacni in la midabta kooriyay ka dhigaysaa.
Ay iska dhigaysaa.
Waa gartay.
Adigii qofkii waad ujeedaa, dadkaagii waayo aad jeceshahay, haddana ma u heli kartid qaladka ay ku jirto. Waad arkaysaa.
Waa gartay. Waa gartay.
Markaad istiraahidna war wayna dhibsadeen dadka, ma adi ma iyagoo kale baad naqatay way kugu leedahay.
Waa gartay.
Waa middaas.
Haye.
Midda labaadna waxaan kuu sheegaa dhaqanka waxa naga haysto xagga hub qaadashada aad baan ugu liidanaa.
Haye.
Soomaaliya maanta hadda gabdhaheena inta badan wayba xijaaban yihiinba.
Haye.
Laakiin hooyo markay qofka hooyo noqoto waxaa lagu yaqaanaa hub ka gooni ah sida uma u libisato sidii gabadheedii oo kale.
Ha. Waa heer kale gashay labiskii, heerka kalea la rabaa.
Stageka waa inay kala lahaadaan.
Haye.
Markaa gabadhaadii sideeda adna aad u libisatid, markay gabadha madaxa furato adna aad furato, surwaalkay gabadha gashato aad gashato.
Ha.
Ku xisaabtan heerka gabadhan ay maraysa adiga inaad soo martay 14-ka markaa eed 16-ka markaa eedaad soo martay.
Waan gartay.
Haddaad xasuusatid College Nova soo maray, ninkii soo maraa soo maray iyo gabdhihii Soomaaliya iyo Shabeelle markii la mari jiray, shaleemooyinka la aadi jiray.
Ha. Ha.
Haddaad qaadan jirto surwaalka maanta kuma qaadanaysid, gabadhaadaad u dhaafaysaa.
Waa run.
Ma fahantay?
Aad iyo aad.
Dhibaatada waxaa jira dad aana ku soo qaadan amba iskoolaadkiiba surwaallo ku soo qaadan, markay imaadaan ay rabaan surwaalka inay gashtaan, haddana gabdhihii gabadha iyada dhashatay ay la naqanayso isku dhaqan ay yihiin ama ay isku hubqaad ay yihiin. Daas foolxumo waayo, ma fiicno.
Waa gartay. Waa gartay.
Ma fahantay? Markaad u sheegtid waxay ku malaynaysaa heblaayo ma aragtaha, iyada waxay isku malaysaa ilbax, laakiin anaa ka hooyo anaa ka ilbaxsano, aniga gabadheedaba isku dhar baan qaadanaa, ama iyadaa sidaa u labisanayso.
Ha. Laakiin ma la odhan karaa hooyada sidaa u labisanaysaa inay isleedahay haddaad saa u labisatid adigoo 40 jir ahaa ayaad 30 jir lagu qaadanaya, ama adoo 50 jiray ayaa 40 lagu qaadanaya? Ma is odhan kartaa inay ka raadiso xoogaa halkaa naruuro yar xagga dadka markay arkaan oo qofkaas waa qof yar weeyaan? Arrintaa ka waran.
Haddaa caddaankaana arkaysid markeedii yareed markay timaha ay u dheeraan jireen, markay weynaato way gaabisaa.
Ha. Sax.
Ma fahantay?
Aad iyo aad.
Waxa heer bay kala leeyihiin, dharka qaadashada heer bay kala leeyihiin.
Aad iyo aad.
Markay laakiin adiga aad ku aragto hooyada naftigeeda, markay hooyo tahay, hooyada siday u libisanaysa gabadha ay aragto, berri way kaga dayanaysaa iyada naftigeeda.
Ha. Marka labis asturan aa loo baahan yahay.
Maalinta dhasho iyadana hooyada sidaan ma aynaa weli waa loo sheegaa, tan aniga waa soo maray, tanna maanta way ka sii fiican, stage stage ay leedahay hooyo.
Midda ku saabsan luqadda, ilmuhu inay af Soomaaliya ku hadlaan, hooyooyin ayaa jira oo arkaa inay tahay reer baadiyenimo. Arrintaa ka waran.
Cunugaaga afka Soomaaliga waa lagula hadlaa guriga markaad joogtid, adigoo taqaanid Ingiriiska, adigoo taqaanid Talyaaniga, ilmahena wax walba aad taqaanid, Carabiga aad taqaanid, haddana luuqadaadi hooyo lagama tago.
Ha. Aad iyo aad.
Dadka markaad joogtiin waa inaad luuqada isku taqaanid aad ku hadashaan. Markaad cunugaaga intaad tagto isla tagtaan iskuulka maanta, oo cunugaagii maanta in laga gardaran yahay in ma ogid, aad Ingiliish adna kula hadashid, adna kula hadl, maxaa idin qarsan? Waxba idinma qarsano. Laakiin marka adiga isagii macalinkii adiga teacherka iskula hadashiin English, aad wiilkaaga aad ku su-aashid Soomaali, war saas buu leeyahay, waxaas maxaa ka jiro markaan dhaho anigii isaga luuqadeena waa inoo gooni.
Ha. Aad iyo aad baan kaaga mahad celinayaa inaad barnaamijka igala qayb qaadatid. Laynka kale ee telefoonka. Asalaamu calaykum waraxmatullah wabarakaatu. Waa ku soo dhawow barnaamijka walaal, magacaaga?
Magacayga waa Maxamed Cabdullaahi from Norway.
Maxamed Cabdullaahi, magaalo joognimo xumada laga hadlayo caawa, adigu ma qabtaa inay jirto mise waxaad leedahay waxaas waxba kama jiraan?
Aqiyo cas Ilaahay khayr ha ku siiyo adig iyo Universal TV ba. Waxa weeye barnaamijka barnaamij aad loogu baahnaa, wax jira weeyaan.
Haye.
Marka xitaa waxaa ka jira waagii xataa aniga niyar ma iyo xitaa waxaa ka jira barnaamijkii telefishinka Soomaaliya oo Sool Cabdulla hadda kale uu jiri jiray oo magaasha xumo.
Aad iyo aad.
Marka wax jira weeyaan. Hadda casriga sii noqoto waxaad moodaaba ya inaan ilbaxnimo moodaaba, ilbaxnimo moodaaba hadeerba.
Waa gartay.
Dadka oo reer baadiya oba la yaqaan, oba reer baadiya hadda waxba ka daranba dad la yihahdo xariif tuulo oo baadiya ka soo dhaqaaqay magaalada aan soo gaarin.
Oo waxaad leedahay xariif tuulo, tuulow ka yimid magaalooyinkii gobollada ma soo marin, baabuur buu ku yimid Afrikada, Carabta, dhankan Turkiga, dharkan Yurubta, kadibna markab iyo baabuur unbuu halkan ku yimid, marka waa xariif tuulaad leedahay.
Waaba kaasaa sababto ah baadiya waa soo dhaafay oo ninka baadiya waaba la yaqaan, ninka baadiya waaba la yaqaan, ninka magaalada waaba la yaqaan, isaga ugu dhexeeyaaba wuuna ka dhib badan yahay, wuuna ka dhib badan yahay.
Raalli Waa gartay.
Marka aad ba u badan. Teeda kale Soomaalida haddaan Soomaalida waxaan ugu yaqaanaa hal cilad oo ugu duwan nahay qowmiyadaha sida Ethiopiyaanka camal.
Waa gartay. Matalan raggeenna markaad fiirisid dhaqankooda ama qaabka qaarkood u dhaqmaan ma fiicna, oo waxaa dhibsanaya ama dadka Soomaalida oo markaa ay la joogaan, ama waxaa dhibsanaya dadka ajnabiga. Dabcan haddii qof Soomaaliya ku dhibsaday, qof ajnabigiina waa ku dhibsanaya, sababtoo kii aad isfahmayseenood isku dhaqankii diintii isku afkeedeenba waa uu ku dhibsaday, marka kan kalena waa uu ku dhibsan karaa. Marka qofkaasi ama dadkaas la dhibsadaa ma og yihiin aad isleedahay in la dhibsado oo waa indha adeeg, mase ma ogaad isleedaho cashar bay u baahan yihiin?
Wallahi horta waxaad moodaaba inay ogyihiin, laakiin isku haystaan inay saxan yihiin, si inay ku saxan yihiin aad moodaaba.
Waa gartay.
Marka waxa weeyaan teeda kale Soomaalida Itoobiyaanka waxa lagu kala yaqaanaa laba cilood waa lagu kala yaqaanaa.
Haye.
Itoobiyaanka waxa weeyaan waa hal nin oo u sheekeeyo 10 nin.
Sax.
Laakiin Soomaalida waa 10 nin oo hal nin u sheekeeyaan.
Yacni waa war keliya had leedahay.
Waa war keliya, maca 10 nin hal mana wada hadlayaan, hal nin wax wada sheegayaan.
Marka la joogo cafe shop oo kale, Soomaali dhalinyaraa fadhiisata, habeen walba waa fadhiisanaa. Dadku ka soo qaad inay yihiin 10 qofood, marka saddex meel iyo saddex meel iyo afar meel, dhawaaqoodu waa iyagoo ku jira garoon kubad lagu ciyaarayo oo kale, oo qof qof maqlayaa ma jiro. Marka ma la odhan karaa warka ayaa beena oo kiiskaa la iska waalayaa? Maxaa hadalkan kor u qaadaya oo dadkan foojahooda qaadaya? Ma raashinkay cunaan bay kula tahay? Ma dhiigoodii ku jirtaa bay kula tahay? Ma dhaqan ahaan bay Soomaaliya kala yimaad bay kula tahay? Ma tartan aan la ogeyn bay ku jiraan xagga codkaahay kula tahay? Waa sidee?
Ra'yiga waxaan aaminsanahay inay waxaan dhaqan ay noo yihiin. Teeda kale waxaan aad usii saaray waxay tahay cuntada weeyaan, dhanka cuntadan wili hilibka geela iyo caana geela u badinaya aniga.
Hilibka geela iyo caanaha geela waxaad leedahay waa qaylo keliya.
Saas aniga u badi kole ra'yiga saasaan qaba aniga.
Aad iyo aad waa aad mahadsan tahay, waa kaaga mahad celinaya inaad barnaamijka nagala qayb qaadato. Weli waxaynu bartamaha uga jirnaa barnaamijkeeni ra'yiga iyo telefishinka caalamiga Universal iyo qodobka aan dhibka badnayn marka la fiiriyo, laakiin bulshada qaarkeed ay dhibsan karto, oo ah magaalo joognimo xumada ama dhaqan xumida ee bulshada dhexdeeda. Laynka kale ee telefoonka. Asalaamu calaykum waraxmatullah wabarakaatu.
Wacalaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu.
Ha walaal, codkaaga kor u qaad, magacaaga?
Walaal, Ayaan baa laydhaha, waxaan kaala soo hadlahayaa Denmark.
Ayaan, magaalo joognimo xumada dad ku dhaqma daris ma tihiin, ma istaqaanin?
Wallaahi walaalow, kolley magaalo joogxumada nooc walbay gashaa. Kolley qof walba qodobka uu ka arkay buu ka hadlayaa, ma og tahay? Marka magaalo joogxumadu kuma koobna Soomaalida oo keli aha bal laakiin waxay dadka oo dhan bay magaalo joogxumadu ay ku dhex jirtaa.
Waa gartay.
Hadda maalin laga joogo 3 maalmood, maxaan dhahaaye, laba gabdhood oo islaamo waaweyn oo hor socday ayaa waxay cunahayeen tufaax, istabas bay taagnaayeen. Istabti baska markay baskii baas yimid, baskii inaan raacnaan damacnay, derbiga u dhawaa oo xaafad ah bay tufaaxii, sida og tahayna wadamadan caalamka waxaa la dhigaa meel kastoo istab ah waxaa yaala bahal yaroo qashinka loogu talagalay.
Aad iyo aad.
Wuu u dhexeeyey labadooda, midna geeskaasi ka taagnay, midna geeskaasi ka taagnay. Anna waan uga baskaan uga dhawaa xaggiisa.
Waan gartay. Waan gartay.
Mid walba sidii ma garanaysaaye wadamadeeni markaan joognay ciyaalku ay wax u dhagax tuuri jireen bay xuf xaafadii geeska naga ahayd ku tuurtay.
Waa gartay.
Waana dad wadanka u dhasho, waa dadkii calashaan la dhihi lahaa nationality weeyaan wadanka u dhashay.
Waa gartay.
Marka kuma koobna Soomaalida oo keli ah magaalo joogxumada, bal ee dadka oo dhan bay ku dhex jirtaa, ciduu dooniba ha ahaado.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Laakiin inaga dhaqan gooni inoo ah baa jiro, oo waxaa jirta dadkan kale waxaad xidhan tahay iyo waxa gurigaaga yaalla inuusan kuba mashquulin.
Waa gartay.
Laakiin banaanka uu dhaqan xumi iyo wax inaga caado aan inoo ahayn uu ku sameeyo oo taas ay ina dheer yihiin way dhici kartaa.
Waa gartay.
Balse laakiin inaga waxaa inoo dheer qof inuu gurigaaga yimaado, gurigaaga markuu yimaadana ilaa daba iyo dacal tan iyo ilmahaaga qolkiisa inuu galo. Marka kaama haysto qofkani fasax, adiga kaama haysto.
May.
Wuu ku soo booqday, saad og tahayna qofku markuu yimaado meel loogu talagalo la fadhiisiyaa jirta.
Aad iyo aad.
Marka dhaqan xumada inaga ma garanaysaaye inuu goonida Soomaali ahaan inuu goonida waxaa kamid a qofku inuu wax adigu aada xidhan tahay faallo inuu ka bixiyo.
Oo ku yidhaahdo shaatigan aad sidatid.
Waxaan calashaan waxaan wax sidana weeyaan oo kaleento, oo dee wixii adigu aada haysato hadduu xataa fiican yahay uu inuu baqso oo maaragtay wax xun ka dhigo, uu kuu tuso dee waxaasoo kaleento.
Niyadda lagaa dilo. Waa gartay.
Saad ogtahay wadamadan qofku hadduu xataa xun yahay waad fiican tahay da.
Aad iyo aad. Laakiin ayaan midda aad sheegaysid dharka qofku wuu jeclaan karaa, laakiin waxna uu necbaan karaa, laakiin waxay dadku yidhaahdaan, waxay dadku u badan yihiin dhar aan isku qumanayn inay isla qaataan. Mathalan waxaa laga yaabaa shaati blue ah inaad ku qaadatid goono yellow ah, jakatiin casaan ah ama gaduud, qamaar kafee ah. Marka kalaro badan oo aan islahayn markaad qaadatid wuu oran karaa qofku waxaana iskuma qurxoona, laakiin adigoo si quman wixii isugu aadistay ayaa laga yaabaa isaga inaysan ugu muuqanin in waxaas ay quman yihiin, oo wuxuu kuleeyahay waxa aad sidatahay ma fiicna, waxa iyo waxaasa ka fiican.
May, horta waxaa maaragta nasiib darro ahaa qofka bilow aadmiga ihi inuu wax aan faa'iido asaga kasoo gelaynin Bal ee marka ay ugu liidato uu dembi ka soo gelayo, inuu ku mashquulaaba khalada.
Aad iyo aad.
Inuu ma garanaysaa qofkani markay uu qofkan wax ka sheegayo, ma garanaysa haddii wax u sheegayo walaalkii wax ka toosinaya, waa wax fiican.
Sax.
Walaal hebelow, sidan oo kaleenta yeel, sidan kuma fiicna, waa wax aada u wanaagsan. Bal laakiin wixii inuu waxyeelo noqdo qofkii uu maaragtay wax ma garanaysa, hadduuna xataa uusan maqlaynin de wax isaga wax lagaga sheegayo uu noqdo. Qofkan wuu is asturay, maruu xidhay, ama maradii maro weyn ha u noqoto ama maro yar ha u noqoto. Haddii la rabo qofku maro weyn oo xijaaba isagoo xidhan oo cawradiisii iska asturanayo, isagu dee kuba qanacsan marada weyn uu jiidayo, yaa waxaa lagu leeyahay maro weyntan bal fiiriya halkay wadankay joogto.
Aad iyo aad. Runtii waa waxaad aragta aad ka hadlaysaa wax jira waaye, laakiin waxaa loo baahan yahay in cashar la isa siiyo, dadku ay iswaaniyaan oo ay meela isugu yimaadaan. Taana waxaad moodaa iminka xagga Soomaalida inaanay ku badnayn, oo ay dhici karto qofku hadduu is yiraahdo qofka kale waani inuu dhibsadaba ama uu u arko inuu iska dhigayo isagu inuu ku qumaya. Ayaan aad baa umahadsantaha adigoo jooga Denmark, aad baa umahadsantaha. Laynka kale ee telefoonka, asalaamu calaykum waraxmatullah wabarakaatu.
Asalaamu calaykum.
Calaykum assalam walaal, ku soo dhawo barnaamijka, magacaaga?
Waad mahadsantahay. Magacayga waxaa la dhahaa Hana.
Hana, magaalo januuxumada ma kasi adiga?
Ha, aad iyo aad baan u kasiyaa. Marka hore waxaan rabaa inta si aan salaamo walaashay Saamiya iyo hooyaday.
Haye.
Ha, magaalo xumada waxaan rabaa horta intaan ka bilaabo intaan idhaahdo Soomaaliyay shaqo aada oo shaqo doonta.
Waa qodob fiican.
Taas baan horta ka bilaabayaa. Kan labaadna waxa waaye waxaan u sheegay hooyooyinka Soomaalida.
Haye. Ha.
Hooyooyinka Soomaalida waxaan jeclaan lahaa inta ilmahooda ku soo tababaraan guriga, because aniga shaqan baska u raacaa.
Haye.
Waxaa soo galaysa hooyadii oo ilmihii oo qaylinaya jiidaysa, telefoonkina way ku hadlaysaa, halkana bacdi Iceland bay jiidaysaa.
Haye.
Waxaan maqlaa dad badan oo markay soo gasho hooyo Soomaali ah oo dhahayo uf, oo afka taagayo oo qaylo meeshii oo dhan, ilmihii halkan kala yaacayaan, boorsadii halkan jiidaysaa. So mamar qaarkood anaaba kaco oo caawiya.
Waan gartay.
So waxaan jeclaan hooyooyinka on dhaho ilmihiina ku soo tababara guriga oo marka banaanka u baxaan ha gartaan meeshay soconayaan, meeshay istaagayaan, sida u dhaqmayaan, because markay soo galaan baska waxaa la moodaa maxay ahayd xawayaan hadda soo fakaday.
Ha. Aad iyo aad. Ha. Marka waxaad leedahay way iyagana argagax baa ku jira, way fakfakanayaan, dad nidaamsan ma aha.
Maaha, waxaa moodaysa intay hadda ka soo maxayd doontii ka soo baxeen.
Marka sideed is leedahay wax waa loogu sheegi karaa hanay? Iminka adigu iskuol baad ka shaqaysaa, soo maha?
Maya, ani iskuolka ma shaqeeyo, aniga office baan ka shaqeeyaa.
Xafiis baad ka shaqaysaa. Laakiin sideed is leedahay qayladan iyo waxaan iyo hooyadan ilmaha markay iskuulka u wado ama ay guriga u wado, bacyaasha jiidaysa, telefoonka ku hadlaysa, waddada goynaysa iyadoo leyrkii casaashidan yahay, mashquulka noqotay, sow dhibaato maaha?
Waa dhibaato. Haddii halkaasna waxa waaye waxa ka maqan aabihiyo ama jiifa oo ama xalay dhan jidka buu taagnaa, qaad buu cunayay, haddana wuu jiifaa.
Haye. Haye.
Maxay waxaan jeclaa hooyada, waxaan jeclaa inta ilmaha guriga ku tababarto, inta TV-ga u shidaysa ay dhahdo maya, maxay cuntadiina TV la'aan ku cunaa, fadhiista, marka banaanka aadno jidka qayl qaylo ma jirto, ani waa inaa imaqashaan. Hooyadu way qaylinaysaa ilmihii, ani marka waxaan dhahay ilmaha tolo saas maalis loo qalaya, sidee bay maskax ugu lahaanayaan? So aniga aad iyo aad baan u xumaada, aad iyo aadna waan xishoodaa, ceeb bay gashaa.
Waa dhibaato. Aad baad u mahadsantaha Hana, waa dadaaleysaa, maasha Allah. Waxaan rajaynayaa inaad ka mid noqon doontid dadka waaniya oo mararka qaar wakti siiya saacad community centerada oo kale, si ay dadka ugu sheegaan inay si nidaamsan dadka meelaha marka la yimaado la isugu yimaado aamusnaantii waxaa loogu dadaalo haddii Alla ka dhigo.
Insha Allah, aniga dadkayga waan jeclahay. Waa mahadsan tahay.
Maasha Allah, aad baad u mahadsantaha Hana, waa kuu mahad celinaya. Laynka kale ee telefoonka, asalaamu calaykum waraxmatullah wabarakaatu.
Wacalaykum salaam gabdhe.
Ha, ku soo dhawo barnaamijka.
Waa ku dhowaa.
Xaggee joogtaa?
Holland.
Magaalo joogna waxba ka waran?
Magaalo xumada wadda kore anigtii ku hadlay ku dhacday.
Haye.
Beri aniga Soomaali joogay.
Ha.
Dadka macnaha jidka istaagi jirnay, dadka si xumaa u fiiri jirnay. Marka magaalo xumada kuleta haddaa anifii jaali xun waxa waaye tarbiya islaamiya waa qofta haddii kuleta oo macalinka iskoolka tarbiya islaamiya u dhigin ama guriga aabaha u dhigin, qofta magaalo xumada ma dayayso.
Haye. Ha. Ha. Dadka laakiin marka jidka la istaagayo la fiirinayo maxaa laga rabaa?
Wallahi anina horta ciyaal siyaska markaas weriga 2005 ahayd bargaas xamaraa joogay.
Haye.
Dadka waxay iga tahay macnaha waxay iga tahay magaalo xumo joog madax xumada taas waa.
War jecli bay kaa tahay.
War jecli qoftaan ka war, qoftaan meesha maraysaa, ninkaan ka war, naagtaan ka war, waxaas waa naga Soomaaliya horta dhaqanaa saas u leena.
Hadda Holland markaad joogtid sidii maa tahay mase waa isbeddesha?
Maya, maya, ma hadda wallahi haddii xataa koomada ku taxtaa waa qaadaa koomada dhulka taxtaa.
Aad iyo aad. Waa marka maxaad u soo jeedinaysaa bilmatal qof aad aragtay si xun u dhaqmaya ama xanjo Waddada ku tuuraya ama xaa ka weyn ku tufaya dhulka, waxaa hadda lama ogola, meelabaa loo sameeyey. Marka dadka noocaas u dhaqma oo Soomaalida ah ama af Soomaaliga ku hadla, maxaad odhan lahayd?
Walaa horta kule dadka horta inta joogo solita ay kaa horta kule si loo ganaaxaya ay kaa naxa kowdha. Laakiin kuwa oo Soomaali joogo kuwaasaa rabno.
Maxaad kuwa marka kuwa maxaad odhan lahayd? Qaar badan baa ku daawanaya.
Kuwaas waxaa horaa wadadaad kuleta jid qashinka ku tuurin sheeg, sakiintaa kamid eh, waxaa kamid eh baasha biyaha shaadhiga lagu cabaa kamid eh, waxaa kamid eh bacdaa kamid eh. Aruuri meel dhig, badda xataa badda liida iska ku tuur, xataa dhib mal malaaga iska cune.
Ya, marka aadaa umahadsanta adigoo Holland jooga, waa kaaga mahad celinaya fikirka usoo jeedinaysa bulshadaada Soomaaliyeed. Laynka kale ee telefoonka. Asalaamu calaykum waraxmatullah wabarakaatu.
Wacalaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Walaal, kusoo dhawo barnaamijka, magacaaga?
Magacaygu waa Cabdiqaadir Cali oo kaasoo wacay Maalta.
Cabdiqaadir, ka waran magaalo joognimo xumada ama dhaqan xumada qofka uu sameynayo, sideed u aragtaa?
Wallahi horta waa arrin aad u xun. Barnaamijkan waa barnaamij wanaagsan, in laga hadlo waa mudan tahay.
Haye.
Marka dhaqan xumada waa jirtaa. Dhaqan xumada waa mid horta yaraan lagu soo bilaabo iyo mid laiska doondoono oo laisku yeeyeelo.
Waa gartay.
Marka midaan oo horta magaalo joog xumada waa mid laiska yeeyeelo oo dhaqan oo aan lahayn laiska sameeyo, in meel xun wax lagu tuuro iyo ilbaxnimo qaab kale loo socdo iyo buuqa zaa'idkaa.
Aad.
Marka tan yaraanta muhiima in dadka la horta aadaabta laga soo toosiyo markay guryaha joogaan ay yar yar yihiin. Haddii dhaqanka lasoo baro cunug inuu qeelin markay dadka guriga waaweyn joogaan oo aamuso oo meel gooniya fadhiisto, dhaqanka waa wanaagsanaana.
Haddii guriga aanu dhaqan wanaagsan ka jirin oo kale, ama odaga iyo hooyada aysan kala dambeynin oo buuq badan uu jiro, ama aan la siinin wax tababara ilmaha, hadhow markay banaanka u baxaan guriga qayladii ka socotay ayaa dibaddana ka soconaysa. Taa marka waxay keenaysaa aabihii iyo hooyadii oo dad waaweyna iyo ilmihii oo yar inay isku mid yihiin. Arrintaas sideed u aragtaa?
Waa arrin aad u xun. Meeshii oo falka xun ka bilaawdo bu horta waa waalidka. Tiirka oo lagu guriga ku toosan yahay waa hooyo iyo aabo. Haddii ayaga ilmihii joogo dhexdooda isku buuqaan ee iscaayaan ama isla falagaadeeyaan, ciyaalka ma xishoonayaan ayakan. Adhowta qof weyn hadday arkaan meeshay ku caynayaan.
Aad iyo aad.
Marka waxaa muhiimsan waalidka markay ciyaalka joogaan xataa wax walba isku qabaan inay gooni u dhigtaan ay isku qoslaan, kabacdi ay arrintay hoos u xalisadaan ama markay ciyaalka seexdaan waxay rabaan isku sameeyaan.
Aad iyo aad. Dadka kale waaweyn oon carruurta ahayn oo dhaqan xumida muujinaya marka meelaha la isugu yimaado oo kale, wadooyinka xiraya, dukaan haddii ay soo galaan yani iridiisii xiraya, sheeko iska qabsanaya, muran aan jirin ka hirgelinaya meelaha qaar, seed u aragtaa dadkaas?
Wallahi horta dadkaas aaday u xun yihiin, waana soo bateen horta. Markaan hadda haddii la fiirsho aadaa lagu soo badanaa dhaqankaas. Waa Soomaali murankaas waa ku simana horta. In derbiyada la istaago iyo meelaan munaasib ahayn sheeko lagu qabsado, dad oo meelaha qaar aan macquul ahayn in lagu wada macquulsado.
Aad iyo aad baan kaaga mahad celinayaa adigoo barnaamijka igala qayb gelaya, maasha Allah. Laynka kale ee telefoonka. Asalaamu calaykum waraxmatullah wabarakaatu.
Salaamu calaykum.
Calaykum asalaam walaal.
Walaal, macag ma dhigaa?
Haa walaal.
Walaalo, magaalo joog xumadaan rabaa inaan wax yar ka idhaahdo.
Haye.
Walaalow, aniga hooyo Soomaaliyeed baan ahay.
Waan gartay.
Marka waxa weeye tan magaalo joog xumada, dee magaalada ma haysano, ma og tahay?
Haa.
Marka dadkaas surimada Yurub wareegayaanu nahay.
Haye.
Marka basaskana dee waxaanu iska nahay dad iska daalaadhaca.
Haye.
Oo dalkoodii waayey.
Haye.
Oo dee habow ah.
Waa gartay.
Marka dad habowana dee lama canaanto, ma og tahay?
Laakiin adigoo habow ah, dhaqan xumi miyaad samaynaysaa? Mathalan meel baad soo gashay adinkoo laba qof oo Soomaaliya, waad buuqdeen, waad qaylinaysaan bilaa sabab, qaarkood hees bay iska qabsanayaan, qofka kale waa u jiibinaya. Waxaasi miyay wanaagsan yihiin oo ma waxaad leedahay haddii aynu nahay dad dalaaba ama qaxootiya saan doonaan u dhaqmayna, miyaad ileedahay?
Walaalo, ma aha.
Haye.
Waxa dadku mana waa lamana miyir qabaan.
Haye.
Waayo Muqdisho iyo Hargeysa iyo Gaalkacyo iyo Dhuusamareeb bay tabayaan.
Haye.
Marka waxa weeye indha sarcaad bay ku jiraan.
Haye.
Marka sidaa ajligeed meeshay marayaanba ma yaqaanaan.
Marka maxaad soo jeedin lahayd adigu, maxaad ku gubaabin lahayd si dhaqan wanaagsan loo sameeyo, magaalo joognimo fiican loo sameeyo?
Mada ee qaracmay inay dalkoodii jaanis u siiyaan.
Haye.
Oo qoriga dhigaan.
Haye.
Waayo gurigii markay sulimada kusoo qayliso oo dukaamada kusoo qayliso oo basaska kusoo qayliso, gurigii markay timaado, waxa weeye calool xuma ayay tifiyadii kala kulmaysaa, iyo kun baa la dilay iyo kun baa isdhacay iyo qabyaalad ay tifiyadii la joogaan raggii.
Ha. Waa gartay.
Oo ay leeyihiin Hargeysana waa goosanay, Gaalkacyona waxa weeye Puntland iyo Somaliland iyo Jinni iyo Jaan.
Waan gartay.
Markaa ragga Soomaaliyeed waxaanu ka codsanaynaa, ama aanu qaawanaano, ama aanu xijaaba jiidno, ama aanu silicsanaano. War ragga, war dumarka Soomaaliyeed iyo dhalinyarada qaracan, war dalkoodii Muqdisho iyo Hargeysa iyo Gaalkacyo iyo Dhuusareeb bay tabayaani. Dalka dadka u sii daaya.
Aad iyo aad, waa fikir aada u wanaagsan, yani in waxaynu annaga nagu koobnaadaan.
Waayo, waxa weeye Ya.
Aad baan kaaga mahad celinayaa barnaamijkan aad igala qayb geshid fikirkaaga. Laynka kale ee telefoonka. Asalaamu calaykum waraxmatullah wabarakaatu.
Wacalaykum asalaam, cagta xaaji.
Kusoo dhawo barnaamijka, magacaaga?
Aniga waxa waaye walaalkaa Dhegta Xaaji waa Yurub.
Waa gartay.
Akhi, waa ku salaamay, mar hore ay u kaa dambeysay. Waxa waaye kadis waa su-aalo kooban markaa noo qeybi jirtay.
Aad iyo aad, su-aalihii kadiska, maasha Allah, mar dhow bay dib u bilaaban doonaan haddii Alla ka dhigo.
Walaal, aniga waxaan rabay inaan u sheego dadka maaragtay inay luqada Soomaaliga dadka ee la baro, oo caruurta luqada Soomaaliga la baro, sababtoo ah waxa waaye dadka naga harayo ama naga dambeeyo oo maaragtay wadankii la rabo in lagu abuuro, waxa waaye luqadooda aqoonin waa dhibaato. Qofka Qofka luqadiisa hadduusan aqoonin, waxa waaye wax uu yahay iska yar.
Waa run. Waa sax.
Marka waxa waaye jiilka naga dambeeya waa in luqada la baraa, khaasatan dadka oo qurbaha joogo.
Waa gartay.
Luqada Soomaaliga la baro. Haddii aan luqada Soomaaliga carruurta la barin, aana wadankooda lagu celin, waxa waaye wadankaas micnaha qof ma jirto markaas.
Aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad. Marka ugu dambaysta, mathalan dhaqan xumidana laka sheegayo oo kale, inaanan nidaamyada raacaynin dibadaha markaan joogno, gudihii iska badaa warkiisa, maxaa dadka usoo jeedin lahayd iminka barnaamijka dheehanayo ku maqlaya adiga?
Walaal, waxaan soo jeedin lahaa kolley inaan dad muslimiin aan nahay, inaan dhaqankii Rasuul sala Allahu alay wasalam wuxuu leeyahay: "Man kana yuuminu billahi walyawmi alaakhir falyaqul khayran aw liyasmut."
Aad iyo aad.
Qofka muslimka inuu khayr yidhaahdo ama iska oo shib yidhaahdo oo aamuso wax u dhacdo ma laha. Marka qofkan waxaa fiican inuu si tartiiba u hadlo, khaasatan markii oo la raacayo tareenada iyo basaska oo kale ugu daran. Soomaalida waxa waye qof waxaa arkaya isaga ugu dambeeyo kan kale la hadlaayo, dadka way yaabaya marka oo meesha saaran asaga caadi la tahay, dadkan maba u maleeyaba inay dad yihiin. Waxaa laga yaaba inuu isleeyahay waxba macnaha maba oga dadkan, macnaha hadalkaada iyo sheekadaada iyo qosolkaada iska wado. Marka taas waa laga fiican yahay, maadaama dad muslimiin aan nahay, in maaragtay dhaqankeena aan dhowrno, islaamnimadaan fareyso. Hadhow qofkii waxaa laleeyahay dadkan yihiin waa Soomaali, yihiin waa muslimiin. Waxaa adigay dhibaato ku keenaysaa iyo maaragtay islaamnimada.
Magaca Soomaalinimada, magaca islaamnimada in la dhowro ayaanu kusoo khatimaynaa fikirkaagaas wanaagsana, maasha Allah. Barnaamijkeenii ra'yiga iyo toddobaadkan iyo dhaqan xumida ama magaalo janoxumida, sida qof walba u yaqaano, oo ay lagama maarmaan tahay bulsho markay meel joogto inay iyaduna si wanaagsan u dhaqanto, markay bulshooyinkana la joogaana ay si fiican ula macaamilaan, ula dhaqmaan. Waxaan si gaara ugu mahad celinayaa farsamayaqaaniinteena barnaamijka, Cabdixakiim Alfaqi iyo Cabdiqani Maxamuud Ba, iyo weliba guud ahaanba bahda barnaamijkan ra'yiga. Tan iyo kulan dambe, intaan u yarahay una weynahay waa bulshada idaawanaysa meelaad joogtaanba. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu.